Amaal, waa mahadsan tahay. Horta su-aasha ay weydiisay Galmudug, gobolada Galmudug waxaan u aaday inaan usoo kuur galo sida ay u shaqeynayaan dhinaca arrimaha bulshada, wixii uga hirgalay, waxa hakadka ku ah, intaasaan u baxay.
Intaad ku sugnayd deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, waxaad booqatay xafiisyada ee ka shaqeeya arrimaha bulshada. Maxaad ka wada hadasheen madaxda ugu sareysa ee xafiisyadaas?
Horta Amaaley, markii hore safarkeyga waxaan ku tegay Dhuusamareeb. Waxaan la kulmay wasiiro badan, sida wasiirka oo caafimaadka Doctor Yaasiin, wasiirka waxbarashada Dhoore, wasiirka deegaanka iyo cimilada Senator Siciid Siyaad. Walaahi markii aan tegayay wasaaradda waxbarashada, haba ugu horeysay, meesha ugu horeysay oon tegay wasaaradda waxbarashada, markii aan la hadlay ama isla hadalnay wasiirka, waxaan aada ugu qancay markii Galmudug ay ahaayeen ardayda 20 ee Dhuusamareeb amba Galmudug oo dhanba 27,000 oo arday. Markii aan u tagnayna uu inoo soo sheegay inay ahayd 94,000 oo arday. Waa dareemi kartaa marka firqigii u dhexeysay korarka. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa, aaminsanahay, bulsho waxbaratay. Markaad waxbaratayna dalkaagana waad horumari kartaa, naftaadana waa horumarin kartaa.
Dalku dagaal ayuu kula jiraa argagixisada. Deegaanada laga xoreeyay adeegyada bulshada ayay u baahan yihiin. Maxaa dowladda uga qorshaysan?
Walaahi deegaanada laga xoreeyey argagixisada amba khawaarijka aan dhahno, waxaa ku jira waxay haysatay 15 sano ayay khawaarij iyo ka badan ayay deganaayeen, ayagoo u diiday si nolol rasmiya inay uga baxdo, ay baahidii arrimaha bulshada inay daboolaan. Marka markii laga xoreeyey goboladiina dagaaladana, waxaa yimiday inay dowladdii u diyaariso adeegyadii ay bulshada u baahnaayeen, sida caafimaadkii, waxbarasha, dugsiyadii. Tan kale aniga aan isleeyahay in lagu soo daray u fiican tahay meel kasta ee laga xoreeyey shabaabka, aan isleeyahay taas aan hadda ku tala jirno, waxay u baahan yihiin wacyigelin. Wacyigelintaasna waxay imaan kartaa markii wiil yar kaba soo qaad inuu amba gabar yar kasoo qaad inay 3 sano jirtay, 15 sano ilaa 17 sano inay argagixisada haysatay, maskaxdeedii oo dhan ee Al-Shabaab tahay, aysan dowlad arkin, ay naxariis dowladeed arkin, waxbarasho arkin, waxba aysan arkin, ay qol mugdiga ku jirtay.
Deegaanada aad tagtay, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, maxaad kusoo aragtay, maxaase kala soo kulantay?
Walaahi dadkii aan la soo kulmay, horta aniga deegaankii aan u tegay, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Cadaado oon sii marnay, ma ahayn dad oo markaas diyaarsanayba ahaayeenbo iskuuladoodii haysto. Laakiin safarkan kale hadda waxaa ii qorshaysan inaan ku tago Ruunirgood iyo adiga Hirshabeelle, meelahaasaa ii qorshaysan. Marka meelahaas inaan ku tago, markaas aan wacyigelinta ka bilowno.
Xafiiska la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee waxa uu diyaariyey aragti aruurin. Kaalin intee la eg ayay bulshadu ku yeelan kartaa xasilinta dalka? Maxaase fikirka kugu dhaliyey? Fikir ahaan adiga maxaa kugu dhaliyey ama xafiiskaba?
Walaahi fikirkaas waxaa igu dhaliyey, ani waxaan ahaa markii hore qurba joog. Waxaan ahaa ilmihii ku dhashay wadanka, kusoo barbaaray, yaqaanay macnaha waxa ay tahay in dadkii lala sheekaysto oo bulshadu ay isdhex gasho. Bulshadii haddaysan isdhexgelin, waxaa imaanaya in la kala taagnaado. Fikirka dowladda marka in la gudbiyana, markii madaxweynaha amba ra-iisul wasaaraha amba wasiirka uu shir qabto amba lala hadlo dadweynihii, waa lala hadlaa, waxaa loo sheegaa wacyiga uu maanta wadanka maraayo, amba wixii lasoo qabtay, amba waxa la qaban doono. Laakiin laguma dhiiranin weli in inta la fariisiiyo dadkii la yiraahdo: "Adiga maxaa ka damacsan tahay? Fikirkaaga muxuu yahay? Maxaad kusoo kordhinaya wadanka?" Marka taaseeta aaday noo caawisay. Waxaan ogaa ilaa 120 qofood, adi ilaa dad ilaa iyo 100 iyo wax la jiro oo jawaabe ee 50 su-aalood, 150 jawaabood camal inay nooga soo baxday. Marka dadkii waxay u baahan yihiin in la wareysto, la weydiiyo: "Maxaa ka qabtaa? Saanaan rabnaa." Shabaabka hadda waa la bixiyey, soo maaha? Inta badneed 190. Taasoo kale haddii laga sameeyo, ka waran shabaabkii way baxeen, Maxaa adinka idiin qorshaysan? Shacbigii la weydiiyo oo lagu soo noqdo, shacbigii la yidhaha, ka warrama adinkana, Shabaabkii wadanka wuu ka baxay, maxaa is leedahay, maxaa lagu soo kordhin karaa, maxaa fikir ah oo dowladda usoo gudbin kartaa?
Sidee la rabaa in bulshadu ay ula falgasho barnaamijkan?
Walaahi Amaaley, haddii markii ugu horeysay waa ku guuleysanay, markii dambena hadda wadankii dagaal uu galay oo ujeedaa Shabaabkii, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, maanta inta badan waa laga xoreeyey. Laakiin barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan ku bilowno deegaanadii Shabaabka laga xoreeyey, maadaama aan magaalada Muqdisho ka qabanay. Waxaan rabnaa inaan deegaanadii sida Hirshabeelle, Galmudug aan geyno.
Yaa mudan barnaamijkan in bulshada dhexdeeda ay ka qayb qaadato ama uu gaaro?
Haweenka, dhalinyarada, culamaa udiinka. Hadda tan aan rabno annaga inaan xooga saarno oo dadweynihii la fariisano, fikirka maanta wadankeena dagaalka ka jira maanta maaha dagaal qabiileed, maaha wadan kale inuu nagu soo duulay, waa dagaal diimeed. Dagaalka diimeedna maanta waxaa xooga nagala qayb qaadan karo wacyigelintaas dhanka culamaa udiinka.
Ilaa intee la eg ayaa la doonayaa barnaamijkan inuu gaaro oo laga hirgeliyo?
Ilaa iyo wadanka intii Shabaab hadda laga xoreeyey waynoo qorshaysantahay inaan sameyno. Inta yaree Shabaab ku hartayna, haddii Ilaa yiraahdo, markii laga xoreeyo iyadana inaan geersiina ayaan diyaar u nahay.
Faa'iidooyinka aragti aruurinta ee arrimaha bulshada mid ma yahay mid horey loogu gaaray dunida guulo la taaban karo?
Ha.
Sidee?
Sida hadda annaga meesha aan ka ima amba qurbahoo dhanba dheh amba adduunkaba dunida hore u martay dheh, markii maanta uu qof keeno fikir, fikirkii waa la keenay, lama ansixinayo, laakiin waxaa lasoo dhex dhigaa bulshada, xog aruurinaa la sameeyaa. Bulshada meeqaa taageertay, meeqaa diiday, meeqaa weli war kasii qabto oo rabto inay fikirkii lasii wado. Marka guulo badanaa laga soo hoynayaa bulshada dhexdeeda haddii lala shiro.
Masanaadiiq ee u gaara aragti aruurinta bulshada ayaa loo sameyn doonaa mise kulamo ayaa loo qaban doonaa oo dadka lagu dhageysto dadweynaha?
Walaahi maya, sanaadiiq ma sameynayno, kulamo gaarahoo badanaan sameyn doonaa. Hadda kulankii yaraa ee annaga aan sameynay waxaan ka sameynay guruubyo oo meel 200 ah, meel 180 ah, gruubkaas oon ka dhignay wada tashiga. Marka guruubyadaasna waa sii socon doonaan in meeliha la joogo laysu tago, fikiro kalena way imaan doonaan. Markaasay tegi doontaa inaanba sanaadiiqda la sameeyo amba aan annaga gruubkeenii sida gruubyadu ay yihiin hadda annaga sida gruubyada haddii 200 uu yahay, waxaa laga yaabaa 500, 600 inay gaari doonto, waxna ay kasoo bixi doonaan. Mideeda labaadna, intii su-aalo iyo jawaabo xog uruurinaheed iyadoo qoran ayay waxay noogu jirtaa faylkaas. Hal jawaab oon ka tagnay ma jirin, hal qoraal oo su-aalaheena ah oon ka tagnayna ma jirin. Xog uruurinteeni waxay ku jirtaa hadda faylkaas.
Madaxdii ugu sarreysa dalka baa jiidaha ku sugan, gaar ahaan madaxweynihii. Dadka Soomaaliyeed see u garab istaagi karaan dowladda inay ku guuleysato dagaalka ka dhanka khawaarijta?
Wallaahi bulshada Soomaaliyeed number one, number two, number three aa rabaa inaan u diro. Number one, wadanka dagaal uu ku jiraa. Madaxweynihii qaranka ayaa wuxuu jiraa jiidda hore ee dagaalka muddo bilooyin badan ah. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin, inta badan waa lagu soo guuleystay. Madaxweynaha ka sokow waxaa aaday, waxaa jiro wasiiro. Madaxweynaha meeshii ugu dambeysay ee laga maamulo wadan waa madaxweynihii maamulayay. Isagiyaa wuxuu ka tegay gurigiisii, noloshiisii, wuxuu aaday jidda hore ee dagaalka. Shacbiga Soomaaliyeed maxaa la gudboon marka? Waxaa la gudboon inay madaxweynihii lagu taageero, maadaama anaga aan nahay arrimihii bulshada. Waxaan codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed, dhinac wacyigelin ha noqoto, dhinac xirfad kaleeto sidii riwaayadihii, jiritaankii loola yimaado, dhiirigelin fari badan oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macawisleyda, ay qof kasta ee ka qayb qaadatay dagaalka. Taasaan ku dhiirigelinaa. Horta tan koowaad, number one, waa inay bulshadu ka qayb qaadato dagaalka, yar iyo weyn. Tan labaad, sida dadkii hadda meesha joogay horumarka badan ka sameeyey Dhuusamareeb, si aan soo arkay wasiiradeedii, maasha Allah, iyagana waa uga mahad celinaa. Ayadoo saas tahay, gacanna waxay ku haysteen dowladda, gacanna waxay kula dagaalamayeen khawaarijka. Sida tusaale haddaan usoo qaado, waxaan soo arkay wasiiro badan, sida wasiirkii wasaaradda Warfaafinta, wasiirad Maryan, wasiir dowlihii wasaaradda caafimaadka oo muddo dheer hayse oo joogtay jiidda hore dagaalka. Waxaan kaloo soo arkay wasiirkii cadaaladda, xildhibaanadii qaranka, wasiiru dowlihii wasaaradda biyaha iyo tamarta, ganacsato badan, qurbo joog badan oo wax badan ku dhiirigelinayso dagaalka.
Oo guryahoodii iyo qoysaskoodii
uga tegay inay jiidda hore ee dagaalka inay tagaan.
Baaq sidee ayaa u direysaa bulshada kala duwan, gaar ahaan ganacsatada, culimada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan dagaalkan ka dhanka khawaarijta?
Ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa
Dagaal uu dalku ku jiro oo marxaladii ugu dambeysa la marayo.
Waxaa la yiraahdaa dal waxaa xoreysto dadkiisa, dalna waxaa dhista dadkiisa. Markaan waxaan kale kasoo tagno, qurbo joogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dagaalka si sax ah inay intay u galaan, xoogooda iyo xoolahooda inay ku bixiyaan. Guusha aan guuleysanana Soomaaliya oo dhan aa guuleysanayso. Marka aniga qurbajoog waxaan leeyahay dagaalka garabkiina kasoo gala. Ganacsatadan waxaan leeyahay waabad ku jirtaane, sii riixa haddana inta idin dhiman.